Faahfaahin ka soo baxayo ee dagaal kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan ay ku qaadeen deegaanka Raaxooy oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in weerarkaasi uu ku bilowday tiro hoobiyaal ah, taasi oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku dooneysay in ay markaasi ku weerarto deegaanka Raaxooy oo fariisamo u ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana saldhig ay ku leeyihiin. Balse qaar ka mid ah ciidamada oo la hadlay ama faahfaahin guud ka bixiyay ayaa waxay dhankooda sheegay inay iska caabiyeen weerarka kooxda Al-Shabaab ay u geysteen ama ay kusoo qaadeen, kuwaasi oo ay ka hortageen, islamarkaana shacabka qaarkoodna ay markaasi soo warinayaan in dagaalkaasi wax khasaara uusan geysan, balse ay maqlayeen rasaas teelteel ah oo isku adeegsanayeen labada dhinac. Walow ay jirto in deegaanka Raaxooy inta badan kooxda Al-Shabaab weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen muddooyinkii dambe, islamarkaana ay inta badan dagaal toos ah iyo mid markaasi iska fudud markaasi ay labada dhinacba isku ku dhex mari jiray deegaankaasi.
Waa tahay, bal khasaarooyin guud oo xubnihii dagaalamayay iyo dadka shacabka deegaankaasi gaaray ma jiraan khasaare aad ii sheegi karto?
Ilaa hadda wax faahfaahin rasmi ah ama khasaare rasmi ah lama soo sheegin ama oo ku saabsan dagaalkaasi, islamarkaana lagu warbixinayo in khasaare rasmi ah ee ka dhashay dagaalka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Raaxooy ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.